Suuqyada ganacsiga ee khudaarta ee magaalada Berbera ayaa hoos u dhac weyn laga dareemaya maalmihii u dambeeyey, kadib markay cidhiidhi gashay khudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya oo uu khalalaaso ka socdo, waxaana cirka isku shareeray qiimaha khudaarta. Halkii kiilo ee xabuubta ayaa suuqa khudaarta ganacsiga magaalada Berbera ka maraya 30,000 oo shilinka Somaliland ah, halka uu maalmihii hore ahaa 8,000. Dadka ka ganacsada khudaarta ayaa sheegay inuu saameyn xooggan uu ku yeeshay, sidoo kalena waxaa meesha ka baxday nolosha dabaqada hoose, waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi oo joogta gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Maxaan ku dhahaaye, waxaanu fariin qaaliya u diraynaa dowladeeda, wasaaradda beeraha. Waxaan leenahay wax soo saarka beeraha dee sida hadhuurka iyo galleyda iyo digirta u beerteen u beera qudradda kalena, qoyaan noo beera, xabuubta, basasha. Waxa Itoobiya loo doonanaya sidii looga maarmi lahaa. Biyo waynu haysana, Ilaahay cir buyna siiyey, dhulka hawdkee roobku ka da'ayo intaad samaysaan meelo harooyina, baradhadu way noo baxaysaa, basashu way noo baxaysaa, xabuubtuna way noo baxaysaa. Baahida dalka kale saynu uga maarano, aan laynoogu amarku taaglaynayn maalinba loo odhanin. Maxaan ku dhahaayey, waxayaga waanu xidhanna. Sida ugu dadaali lahaydeen ayaanu idinka codsanaynaa inaad noo beertaan qudaarta. Saxaaradiina laga siin jiray 120-ka, maanta 320 baana laga siiyey. Intaasay dee sarukac samaysay. Dee markaa dhaqaaluhu isu dhimaya, moogti waxaa dhacaya dee wixii isma buuxinayaan, wixii yaraayanu iibinay meeshu waa xagaa. Dadku way yaraayeen marka hore oo dee ganacsigu wuu iska yaraa. Iminkana xagaa markay qaalowdanadii waaba kasii daranta oo wixii way dee ebergaroobayaan oo isma buuxinayaan. Markaa dee dadka dhaqaalahooda hoos buu dhacayaa.
Dowladdayda Somaliland, aniga oo jecel oo ku faanaya nabadgelyada Ilaahayna siiyey iyo nimcada aynu haysanno, oo maanta aynu doonayno in innaga dalalka qaar inagu soo daba faylaan nabadgelyadaynu haysanno iyo inaynu gooni istaag iyo waxqabad aynu yeelanno oo aynu dalal badan ku dayanno, oo innaga dalal badan ay nagaga dayanayaan nabadgelyada iyo amniga, iyo inaynu weliba imika wax qabsannay oo dhulkeennu uu qurux badan yuhu soo kobcayo. Haddana waxaa ah mid laga xumaado inaynu dawladda jaarkeenna ah maanta maatideennii habqan ugu jirto khudrad yar, ilaa iyo maatideenni waxa ay ku dhaxday ay taagan tahay gobolka Wajaale ilaa iyo Jigjiga. Albeerkooyinkii iyo meel walba waa la buuxiyey, waa la wadhan yahay. Taasi waxa weeyaan ayaan darro weyn. Waxqabadkeenna maxaynu uga aynu halkaynu ka diidayno inaynu maanta gaar noqono ay noqoto Somaliland, maxaynu ugu dari weynay ay u arki weyday dawladdeennu inaynu wax soo saar yeelanno, aynu dhulkeenna ku jeesano oo aynu u jeesano? Maxaa indha loogu yeelan waaye? Ayaan darro weyn waxaa maanta inaynu wadhannahay ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Wajaale, aynu Oromadii ka tuugsanayno kiish baradha ah oo laysku dilayo, oo dadka qaar ku nafahoodii ay ku waayi doonaanba, oo loogu jiro kayuu kolba laba gaadhi laysaa isaga malaayiin qof is hoos taagayaan. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay arrintaa inay madaxdu ay dalkooda iyo dadkooda iyo sumcaddooda iyo magacooda ay hoos u eegaan, ay dalka u kacaan.
Dee saddex dabaqadood markaynu nahay, hadda waaba laba dabaqadood, lakiin saddex markaynu nahay laba suuqa uma soo gasho. Inay baxatan sitaan oo dumarku ay iska soo qaateen oo la soo wareegaan, laba ma soo gasho oo shilin intay soo furtaan ma doontaan, sida baradhada, basasha, tamaandhada, kaabashka, kaarka ma hayno. Dawa haddaad doontaan maanta maba hayno. Saddex cashana booskayga kumaba iibin. Saakaan iminay saakana ma nin lacag le dee xaggee laga helayaa? Dumarkiina waa xagaa bixin waxaystay, raggiina bartooda lacagta ugu geeyeen. Dabaqad wixii ay isqaadi waayeen shil ma soo furanayaan. Maasha Allah, Axmed Muumin Seed waxaanu gaadhsiinaynaa 10kii sano waxqabadkii uu ku baaqaya beeralayda iyo dowladda, qolada baaxmuska iyo dabaqadda sare ee Somaliland, xukuumaddu in shir deg dega laga galo, waxqabad la soo saaro, dalka hoos loo ogaado meel sira. Xagga qiimaha lama eeg sheego. Kiilooga tamaandhadii maanta wuxuu marayaa 25,000, kiilooga baradhadii wuxuu marayaa 12,000, kiilooga basasha wuxuu marayaa 12,000 oo Masar bay nooga timid. Intaaba waxaa nagaga daran kaabash iyo kaarar iyo waxaan hawaysanba mayno. Wax alaala wax laysla hayaa ma jiraan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxaaradii tamaandhada ahayd ee 150-ka ahayd, sagaal, saxaaradii tamaandhada ahayd 150-ka ahayd 950 malyan iyo boqol baa lasoo kala siistay. Waa nin iyo meeshiisa, maxaa la siin karaaba dee?
Qof walaalkay maxaan ka siin karaa anigu? Maxaan soo karaa? Xaqeediina soo noqonba maayo.
Inta cabla-aanta ka taagan maanta dalkooda hooye ee macaan ciidooda wanaagsan ay ku beeran waayeen midhaha kala duduwan. Itoobiya dhibaatada keentay, dalka qariibka laga keenay qudradda nagu qaaligarowday ee maanta nasiib darro waxaa nagu ah, ayaan darro nagu ah dalka maanta xoogan ee nabadgelyo lagu jooga lagu beeran waayey midhaha kalakaanka ee dalka ka baxa. Waxba ma iibino. Kilooga baradhay 10,000 nagu gaadhay, 25,000 tamaandha nagu gaadhay. Basasha dalka dibadaha iyo Hindiya laga keenaya wadankooda hooye ka bixi lahayd. Khasaaraha weyne ka taagan maanta Somaliland tacab la-aanta ugu liidataa waxa weeyaan beeraha la beeran waayey, la tabcan waayey. Taasaa nagu ayaan daraha maanta ee bakti lagu jiro. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaya inay abaabul sameeyaan iyo tabaabulsho badan si ay dalkooda hooye ugu tabcan lahaayeen, uga beeran lahaayeen midhaha kalakaankaa uga beeran lahaayeen. Dhibaatada maanta dalka aynaan lahayn ka timi markii ay xidheen dalkooda wax ku filan ay u hayaan maanta ay arkeen maxay haytay liidashada maanta ka muuqata dalka Somaliland, midhaha iyo hoos u dhaca iyo tacab la-aantooda.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.